Kusoo dhawaada xalqadii afaraad ee sheekadii xiisaha lahayd Arsis. Waxay xalqadii hore noogu joogtay Haashim oo hawada sare dul heehaabaya, godkii madoobaana u dhowaaday. Xalqadeennana waxaan eegi doonaa muxuu godka madow kala kulmi doonaa. La soco ilaa dhammaadka. Markii uu godkii madoobaa u dhowaaday, waxa uu arkay dadkii dhulka oo soo wacaya. Markii uu wicitaankii qabtayna waa Brofesor Caadil, codkiisa ayaana aad u qaylinaya, waxaana uu ku leeyahay ka joog, ka joog, waa halise. Waxaa agtaada ka dhow dhagax ololaya, ka soo carar dhagaxaanta, waa dhagaxyo hawada sare gooshaya, xawaarahooduna wuxuu la mid yahay xawaaraha xabadda. Midka qura kugu dhacana wuxuu goyn karaa naftaada. Waxa uu leeyahay dareeskaad xidhan tahay badhan, badhankaa yar haddaad taabato waxa uu si xawaaro sare kugu celinaya markabkii aad saarnayd. Dhaqso hadda taabo badhanka, meeshana ka soo laabo. Laakiin gebi ahaanba arrinkaa wuu diiday, waxaana uu iska bakhtiyey meeshii laga soo wacayay. Waxaana uu ku dhowaaday godkii madooba ilaa uu ka soo qaatay intii muunadda ahayd ee shaybaadhka lagu sameynayay ee uga baahnaa kana rabay. Markii uu meesha ka yimiday kana soo dhaqaaqay, waxa uu bilaabay oo badhbaadhay bal badhankii inuu taabsado si uu markabkii si degdeg ah ugu noqdo. Isla markii uu badhankii taabtay, dabcan arrinkii uu ku guulaystay, si xawaaraheedu aad u sarreeyo ayuu dib ugu soo laabtay. Laakiin meesha uu ku soo laabtay ma ahan markabkii, godkii madoobaa ayuu dhex galay. Markii uu godkii madoobaa dhex galay, waxaa ugu dambeysay kamaradiisa sawir. Wixii intaa ka dambeeyeyna mugdi ayay ahayd. Raadaalka xidhiirkiina uu ka go'ay. Godkii madoobaa ee laga cabsanayay ayuu gudaha u galay. Markii markaas xigtay, waxa uu indhaha ku kala qaaday Haashim meel saxare ah, waana meel cidla ah. Jirkiisa oo dhanna wuxuu ka dareemayaa daal, waana isla saxarihii uu ka imanayay markii uu hawada sare u baxayay. Indhaha ayuuna kala qaaday, wuuna istaagay. Waaba buurtii ee aadka u weyneyd ee dhismaha dowladda sirta ah uu ku yaalay. Waxa uu hareerihiisa ka diidayay tuumbadii ku soo qaatay muunadda ama saambalka. Markii uu arkayna uu soo qaatay, waxaana uu ku soo cararay dhinacii buurta, isagoo kalsooni badan ka muuqato, doonayana in buurtan culimmada ku jirta ay u fasiri doonaan waxa dhacay, sida uu meeshan ku yimid iyo sida waxay yihiin. Maskaxdiisuna xal ma keeni karto waxaanuu arkayo, xataa ma fasiri karo. Cabaar uu orday waxa uu dhabarkiisa ka maqlay codkii hablaha. Markii uu xagga dambe eegayna waxa uu arkay gabadh afduuban, gabadh aad u qurux badan, timaheeduna gaaban yihiin, indhaheeduna aysan midabka bini'aadamka oo kale lahayn, waa midab buluug u eg oo aad u qurux badan. Waxayna ku dhahday, waxba buurta ha u cararin, dhismahani cidima joogto. Markuu weydiiyeyna adigu maxaad ahayd, yaase kuu sheegay inay buurta cidna joogin, maxaase meeshan ka qabanaysaa? Waxay ku dhahday magacaygu waa Xawraa'iil. Waxa wejigiisa ka muuqda markay u sheegtay magaceeda inuu la yaabay magacaan. Waxay ku dhahday hayaabin, anigu kama mid ahay bini'aadamka, waxaan ka tirsanahay noolayaasha magacooda la dhaho saariyaadka, waxaana halkan kuugu yimid inaad hesho jaanis labaad, fursad labaad oo noloshaada ah. Dabcan sida caadiga ahaa ma aysan ahayn korneelku mid aaminsan umuuraha noocaas oo kale ah, nasiibka, qadarka, waxyaabahan isagu muu aaminsanayn. Waxaana uu ahaa nin korneel ah oo weligii dagaal ku soo jiray. Balse Haashim waxa uu isla markaaba la soo baxay oo doonay inuu garaaco dadkii isaga badbaadin lahaa ama goobtaani ka kaxayn lahaa. Markuu jeebkiisa gacanta geliyey ee uu soo saaray taleefankii dhegta, waxa uu arkay taleefanka uu sitaa inuuna ahayn kii uu watay, laakiin taleefankan uu xasuustaa waa taleefankii uu wadan jiray 9 sano ka hor. Isla markaaba gabadhii ayaa ku dhahday, sidee tahay horta, ima rumaysanaysid miyaa? Waxaad dib u noqotay 9 sannadood. Waa run, dhulkii ayaa dib ugu soo noqotay, goobtuna waa goobtii, laakiin xilligu xilligii maaha. Waxaad moodaysa markaad godka madow ka gudubto in amba hawada aad joogayso ama aad dhimanayso, laakiin taa maaha. Mid saddexaad ayaa kugu dhacday oo ah inaad xilli ka gudubto oo xilli kale aad gudubto. 9 sannadood ayaa dib u safartay. Waa markii ay xaaskaagu dhimanaysay maalin ka hor. Qadarku waxa uu ku siiyey jaaniskii fursadda aad ku bedeli karaysa masiirka aad noloshaada oo dhan dembiga u saari jirtay, aadna u oran jirtay aniga ayaa xaaskaygii dilay. Wax walbaana way isbedeleen. 9 sannadood ayay dib ugu noqdeen marka laga yimaado tuumbadaani aad wadato iyo dharkan aad sidato. Dabcan aad ayuu u yaabanaa oo argagaxsanaa Haashim, maadaama aanu fahansanayn waxyaabaha socda. Balse waxa uu gabadhii weydiiyey, oo sidaa miyaan kaga baaqanayaa dhibaatooyinkii ugu dhacay sannado badan ka hor? Waxay inoogu jawaabtay, may kaga baaqan maysid, adiga ayaa wax kasta gacantaada ku bedeli karaa, waxaana aad ogaataa inaanad ku ciyaarin waxyaabaha masiiriga. Dabcan waxyaalaha masiiriga markay ku dhahday ma uusan fahmin waxay ka wado. Waxay u dhiibtay silis, siliskaana waxay ku dhahday, markaad khatarta dareento ee khatarta meelaad uga baxda weydo, isaga kala fur, waxaa kasoo bixi doona nuur cas oo ah ka ku badbaadinaya, khatartana kaa saaraya. Waxay u sheegtay markii uu godka madoobaa ka gudbay, waxa uu ka gudbay muu ahayn god cireed, waxa uu ahaa Arsis. Arsis qaamuuskayga waxa uu ugu jiraa.
Inuu yahay marinka loo kala goosho xilliyada kala duwan, waana marinkaad soo martay, kadibna waxaad ku noqotay xilli hore oo aad kasoo gudubtay si aad u hagaajiso qaladaadkii kaa dhacay, qarankaagii waddankaagana aad uga difaacdo dhibaatooyin hor leh oo koox aad u khatar badan ay la maleegsan tahay. Waa koox gaar u tashatay, kala dambaysaa, is og oo isqarisaa oo dhibka adigii waddanka kula doonaysaa. Dabcan isla markaaba gabadhii ayuu kasoo dhaqaaqay. Saxaraha oo cidla ayuu dhex lugaynayaa bal inuu waddada ku dhaco. Ugu dambayn, isaga oo aan fahansanayn, rumaysnayna, weli maskaxdiisa aanan ka dhaadhicin waxyaabaha socda, ayuu ugu dambayn kusoo dhacay waddo aad u weyn oo waddo ay marayaan oo ka gudbayaan gaadiid aad u fara badan. Isla markii uu waddada istaagay, waxa uu gaadhi walba uu soo marayo isku dayayaa bal inuu ku qanciyo sii qaadistiisa, ilaa ugu dambayn uu helay gaadhi uu ku qanciyey ninkii watay qiimaha macquulka ah ee uu ku geyn karo gurigiisa. Waxaana uu u sheegay gurigiisu halka uu ku yaalo, deegaanka iyo xaafadda. Waxaana uu soo dhaqaaqay dhinacaas. Waxaana uu ka fikirayaa, haddii ay arrintani run tahay oo xaaskayguna nooshahay, sidaasi darteed waa inaan gurigayga soo fiiriyaa oo soo eegaa. Maadaama uu aad u daalanaa, waxa uu ku seexday kursigii dambe ee uu saarnaa. Saacad habeennimo ah ayuu gaadhay gurigiisii, waxaana islamarkaaba ninkii odayga ahaa kiciyey oo weydiiyey inuu gurigiisii joogo, gurigiisiina sax yahay oo uu kan yahay. Isla markuu guriga eegay, waaba gurigiisii. Waxaana uu ku dhahay, "Mudane, maxaad doonaysaa? Intee ayaan ku siiyaa? Intee ayaana igula heshiinaysaa?" Waxaana uu ku dhahay, "Waxba kaama rabo dhaqaale, keliya waxaad ii sheegtaa Xawraa'iil tanaad ku celcelinaysa maxay ahayd?" Isla markaaba Haashim oo yaaban ayaa ku dhahay, "Yaa kuu sheegay Xawraa'iil? Halkeesaad ka maqashay?" Waxaana uu ku dhahay odaygii, "Adigu intaad hurday magacaas ayaad ku celcelinaysay." Isla markaaba Haashim waxa uu ka waramay odaygii wax walba oo qisadaasi ku saabsan. Haashim muu rumaysnayn arrinkan, laakiin kolkii odaygan uga sheekeeyey, odaygu waxa uu eekaa mid kelmad walba rumaysanaya. Waxaana ku dhahay, "Arrinkani xaqiiq ayuu ila eegyahay, laakiinse ma garan karo waxay Xawraa'iil adiga kugu dooratay, waxay kuugu timid iyo sababta ay kuugu heelinayso, ma aanan fahmin." Waqti xaadirkii uu degay, waxa uu hor istaagay gurigiisii isagoo jeebabkiisa baadhbaadhay. Waxa uu ka helay furihii gurigiisa. Mar walba Haashim waxa uu niyaddiisa weydiin jiray bal haddii wakhtigu dib u celiyo, xaaskiisii oo noolna Ilaahay tuso oo uu indhaha saaro, inaanu jaaniskan mar kale dayicin ee uu naftiisa duldhigi lahaa, u badbaadin lahaa, nolosheedana ka shaqayn lahaa. Isla markuu albaabka soo dhaafay, isagoo shayga ka qaba inay u yeedhi doonto, ayuu magaceedii ku celceliyey oo ku dhawaaqay, ilaa ugu dambayn uu ka waayay wax yeedhmaha guriga. Doqonsana ma waxuu rumaysanayaa khuraafaadkii waxyaabaha loogu sheekeeyo? Gurigii ayuu hore ugu sii socday, isaga oo raba inuu culimmadii garaaco, weydiiyo siduu isagoo hawada sare jooga saxaraa uu yimid. Laakiin markuu telefoonkii soo qabtay, waxa uu ku arkay arrinka soo socda ee ka yaabinaya. Xaaskiisii ayaa soo wacaysaa. Naxdin iyo ama kaag, arrinkaani ma dhabbaa, ma qof kalea? Xaaskiisii telefoonka ayuu ka qabtay, dhegta ayuuna saaray. Waaba codkeedii. Haa, xaaskiisii way nooshahay, waa xaqiiq. Wakhtiga 9 sannadood ayuu dib u noqday. Waxayna ku tiri, "Iska waran, aniga iyo ilmahaaguba waan kuu xiisnay." Waxuu islamarkaa weydiiyey, "Halkeed joogtaa hadda iyo maxaad qabanaysaa?" Waxaa islamarkaaba ku dhahday, "Waxaan marayaa oon socdaal ku socdaa dariiqa weyn ee magaalada, kaasoo dhakhtaraddu ay igula talisay inaan lugeeyo inta iga hadhay umushayda." Islamarkaa waa uu fikiray, waxa uu yaqiinsaday oo ogaaday gabadhii yareed uu saxaraha ku arkay inay xaqiiqo dhaba u sheegayso. Haa, wakhtigu 9 sannadood ayuu dib u noqday, wuuna filanayay hadalkaas, isagoo hadalkiina sii wataa. Waxaana uu ku dhahay, "Ilaa goorma ayaad soconaysaa?" Iyaduna waxay ugu jawaabtay, "In muddo ah waan soconayay, waana rajaynaya inaan dhowaan soo laabto, laakiin waxay dhakhtaraddu igula talisay inaad hadallada kuwooga qurxoon ee jacaylka ah aad maqashiiso, maadaama ay ilmaha yarna sidaas ay u wanaagsan tahay. Laakiin yaab, haddaan xitaa ereyo wanaagsan ku dhaho, miyuu ilmaha yari maqlayaa?" Waxay ugu jawaabtay Balqiis, "Haa, dhammaan baadhitaanadu sidaas ayay sheegayaan oo ay tilmaamayaan." Baadhitaanadu ma waxay tilmaamayaan inaad waalan tahay? Dabcan markay ereyadaas ay isdhaafsadeen, Haashim si xaqiiqa ayaa niyaddiisa uga dhaadhacday in wakhtigu uu dib isku soo celiyey. Wakhtigaas wuxuu ka tanaasulay adadeygii lagu aqaanay, wuxuuna go'aansaday ereyada kuwa ugu qurxoon inuu maqashiyo xaaskiisa. Waxaana uu ku dhahay, "Haddaba waxaad ogatahay maqashaa inaad tahay xaaska ugu wanaagsan iyo hooyada dunida ugu fiican ee ilmahaasi uu yeelan karayo. Waxaa kalood ku darsataa inaad tahay gabadha ugu qurux badan ee dunida ku nool ee indhahaygu qaban karayaan." Isla markaaba way la yaabtay, maadaama in la qabsanin hadallada noocaas ah inuu dhaho sarkaalku Haashim. Isla markaaba wuxuu ku dhahay, "Telefoonka iska dhig." Sidii ayay telefoonka u kala dhigeen. Waxa uu markaaba fahmay waxa soo socda dhici doona, waxaana uu gartay in gawaadhida kuwooda aadka u xawaaraynaya inay u fiirsan doonin xaaskiisa Balqiis, iyadoo doonaysa inay shaarica weyne magaalada soo marto si ay guriga u soo gaadho, telefoonkuna uu ka damin doono.